Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantiin. Maanta waa Talaado, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago warbixinno dhowr ah. Waxaa ka mid ah laba wiil oo walaala ah oo ku eedeysnaa kiiskii musuq maasuqa ee Medicaidka, oo dadka daroogada iyo waxyaabahaasi laga dhaqayo loogu talagalay in guryo loogu raadiyo lacagtii ay musuq maasuqeen, oo labadaasi wiil oo walaalaha ay noqdeen dadkii ugu horreeyey oo dembigooda qirta. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Wiilashaasi maxay yihiin? Kiis waxaa jiray gobolkan Indiana ka taagnaa ilaa iyo 5-tii bishan. Haweeney asal ahaan ka soo jeeda waddanka Guatemala oo waddankan kusoo gashay soo galootii sharci darro ahayd, iyada iyo ninkeeda oo waxay nadiifin jireen guryaha. Marka xilli alaseya 5-tii bisha ayaa 1 saac oo subaxnimo ah waxa ay doonayeen in guri ay soo nadiifiyeen. La yiri soo nadiifiya. Guri qaldan ayay tageen, waxayna isku dayeen inay furaan. Ninkii guriga iska lahaa ayaa toogtay oo hal xabad haweeneydii ku dhuftay, wayna dhimatay. Ninkii ayaa shalay waxaa lagu soo oogay dembi ah in uusan haweeneydaasi u dilin si ulakac ah, oo dil aan ulakac ahayn ayaa lagu soo oogay. Imise sana xabsi ayuu mutaysan karaa? Muxuuse yahay sharciga laga yaabo inuu ninkaasi badbaadiyo oo qaar ka mid a gobollada Maraykanka oo Indiana ay ku jirto ay sidoo kale ay meel mariyeen? Waxaa jirta in aqalka wakiilada haddadan aan idinla hadlayo ay ka doodayaan in ay u codeeyaan soo bandhigista Epstein Files. Trump shalay waxuu yidhi waan saxiixayaa, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a dhibanayaashiina maanta ay la kulmeen xubnaha aqalka wakiilada ka hor inta aan loo codaynin. Waan idinla wadaagayaa. Trump oo u mahad celiyey 13 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto oo ka mid ah golaha amniga ee Qaramada Midoobay, kadib markii shalay ay u codeeyeen in ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo Gaza iyo sidoo kale in la dhiso guddigii nabadda oo Trump uu isagu madaxda u ahaa. Madaxweynaha Mexico oo iyaduna sheegtay hadal Trump shalay kasoo yeeray ka jawaabtay oo tiri, Trump waxa uu yidhi waxaan doonaynaa in kooxaha ka ganacsada drugska aan ku duqeyno waddanka Mexico, maadaama hadda muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday Caribbeanka badda inay ku duqeeyaan doomaha drugska la filaya in Maraykanka ay soo geliyaan. Arrintaasi oo madaxweynaha Mexico ay tiri mid dhacaysa ma ahan. Soo dhoweyn aan weli horey loo arkin ayaa madaxweyne Trump waxa uu maanta Aqalka Cad ugu sameeyey dhaxal sugaha dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Moxamed bin Salmaan. Maxay tahay waxyaabaha uu ka doonaya? Arrintaasina waan idinla. Waxaan ogeyn bishii Julaay in baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo sideed goobood oo kala duwan, oo goobo ay kambaniye ay dhahayeen waxaan ku bixinaa adeega HSS-ka, oo dadka guryaha loo raadinayo, dadka ama da'da ah ama dadka drugska laga dhaqayo ama dadka homelesska ah, oo lacagihii canshuur bixiyaasha oo Medicaidka la musuq maasuqay. Waxaa ku jiray laba wiil oo isla dhalatay oo ah Asad Axmed Cadow la yidhaahdo iyo Anwar Axmed Cadow, oo laba kambani oo kala duwan lahaa, islamarkaana mid ka mid ah lagu eedeynayay inuu musuq maasuqay lacag gaaraysa 2.7 milyan, halka midka kalena 1.2 milyan lagu eedeynayay in uu musuq maasuqay. Midka koowaad oo ah Anwar Axmed Cadow oo 25 jir ah, bishii lasoo dhaafay Octoobar 23-keedii ayuu dembigiisa qirtay. Isagana horay ayuu dembigiisa u qirtay, laakiin shalay ayaa isaguna waxaa dembigiisa qirtay Asad Axmed Cadow oo 26 jir ah. Maxkamad federaal oo ku taalla St Paul ayuuna dembigiisa uu ka qirtay, waxaana uu sheegay inuu musuq maasuqay lacagtaasi gaaraysa 2.7 milyan, islamarkaana loogu talagalay dad 250 qofa in guryo loogu raadiyo. Waxa uu sheegay in gaari BMW ah oo SUV ah, weliba X4 ah, uu ku soo qaatay oo sanadkiisu 2024-ka, islamarkaana guryo uu ka iibsaday waddanka Kenya. FBI-du waxa ay bishii Julaay ay baareen guriga labadan wiil oo walaalaha ay leeyihiin, waxaana Asad uu iska lahaa kambani la yidhaahdo Leo Human Services, halka walaalkiis Anwarna uu iska lahaa Liberty Plus LLC company la yidhaahdo. Gurigooda markii la baaray waxaa loogu tegay lacag $88,000 ah oo cash ah. 48,600 oo ka mid ah waxaa la sheegay in sariir amaba laga soo helay qolka jiifka ee Anwar. $14,760-na waxaa laga soo helay meel kayd ah oo safe ay ugu jirtay, halka 25,000-na boorso meel jaranjaro hoosteeda taallo ama closetka iyadana laga soo helay.
Marka labada wiil oo walaalaha dembigooda hadda waa ay qirteen, waxaana la filayaa muddo aan la cayimin in la xukumi doono, waxaana ay mutaysan karaan, maadaama dembigooda ay qirteen, 4 ilaa iyo 5 sano. Waana tan waraaqdii shalay uu Asad saxiixay, isaga iyo qareenkiisa iyo weliba dacwadoogaha Joseph Thompson, markii shalay maxkamad federaal ah lasoo taagay. Marka waxay ka mid ahaayeen sideed qof oo dacwadda lagu soo ogay muddo 2 bilood ka hora, laakiin iyaga ayaa hadda ugu horreeyey oo dembigooda qirtay. Dhinaca kale, gobolkan Indiana oon ku noolahay waxaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka taagnaa arrin haweeney waddanka sharci darre kusoo gashay oo waddanka Guatemala oo immigrant ah. Iyada iyo ninkeeda oo isla socdo guryaha ayay nadiifin jireen. Marka guri ayaa la yidhi soo nadiifiya, addresskii ayaa la siiyey, ciwaankii ayaa ka qaldamay. Xilli aroorah oo mugdi ahna waa ahayd oo 1 saac subaxnimo ah. Waxa ay isku dayeen guri aan ka fogeyn kii ay u socdeen in ay furaan. Gurigaas waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Kurt Anderson oo 62 jir ah. Waxa uu ku soo kacay albaabkiisa oo qof uu u maleeyo in uu fura la gelinayo oo la isku dayayo in la furo. Cabaar ayuu sugay, ma uusan la hadlin. Markuu arkay arrintu in gurigiisa in lasoo furayo ay tahay, hal xabad, sida aragtaan albaabka gurigiisa, hal xabad ayuu soo riday, waxayna ku dhacday haweeneydii oo magaceeda la oran jiray Maria Florinda Rios Perez de Velasquez oo 32 jir ahayd oo hooyo afar caruura lahayd. Marka ninkeedu waa uu la socday, gadaal gadaal ayay u soo dhacday, gacmihiisa ayuu ku qabtay. Markii dambe ayuu wuxuu arkay inuu dhiig ka socdo. Sidaasi darteed ayaa markii booliska lagu wacay, boolisku ay goobtii imaadeen. Dacwadoogayaashu ku dhowaad muddo 2 toddobaada waxa ay ka baaraandegayeen ninkan, maadaama gurigiisa qof uu isku dayayay inuu furo, dacwad ma lagu soo oogayaa mise waxa uu noqonayaa qof gurigiisa qof u soo dhacayay iska difaacaya? Indiana waxay ka mid tahay 31 gobol oo iskale sharci la yidhaahdo Stand Your Ground Law, oo qofku haddii uu gurigiisa qof si sharci daraha ku soo galayo uu arkay tahay inuu awood xad dhaafa isticmaalo, islamarkaana qofkaasi uu iska celiyo. Laakiin shalay oo Isniin ahayd ayaa dacwadoogayaashu waxay ku soo ogeen ninkan dil aan ulakac ahayn ama aan kas ahayn, waxuuna ku mutaysan karaa 10 ilaa iyo 30 sano oo xabsi ah iyo $10,000 oo ganaaxa. Marka ninkan hadda qareenkiisu waxa uu leeyahay ninkan gurigiisa ayuu difaacanayay oo wax dembi ah ma lahan. Sidaas darteedna waxaa lagu soo ogay dacwadaasi ah dil aan ulakac ahayn, iyadoo bulshaduna maalmihii u dambeeyey ay arrintaasi cabasho ka muujinayeen oo ay dhahayeen ninkaasi waa in dembi lagu soo oga. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray 13 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto uu u mahad celinaya, kadib markii 15-ka wadan ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shalay gelinkii dambe ay u codeeyeen qaraar ciidamo nabad ilaalin ah lagu geynayo marinka Gaza, iyo sidoo kalena ansixinta guddigii loogu magacdaray nabadda oo Madaxweyne Trump uu isagu guddoomiye isaga dhigay, Tony Blairna la dhahaya guddoomiye ku-xigeen ayuu ka noqonaya. Haddaba 15-ka wadan ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay keligii dambe qaraarkaasi 13 ka mid a oo Soomaaliya ay ku jirta ay u codeeyeen, waxaana ka aamusay wadamada Ruushka iyo sidoo kalena Shiinaha. Marka Madaxweyne Trump bartiisa Truth Socialka ayaa waxa uu ku soo qoray qoraalkan uu ku leeyahay: "Caalamka waxaan leeyahay hambalyo, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay wax yar ka hor ay u codeeyeen." Waa qoraalkiisa marka uu soo qorayay, wax yar ka hor ayuu cod ku dhacay, inay u codeeyeen oo ay ogolaadeen guddiga loogu magacdaray guddiga nabadda oo anigu aan madax ka ahay, ayuu leeyahay, islamarkaana ay ku jiraan madaxda ugu awooda badan caalamka iyo sidoo kalena madax kala duwan. Waxaana uu sheegay in arrintan ay noqonayso mid ka mid ah waxyaabaha taariikhiga ah ee Qaramada Midoobay ay samaysay. Waxaana uu sheegay in guddigaasi uu ku hogaamin doono nabad ka dhacda guud ahaan caalamka, waxauna ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid wanaagsan. "Thank you ayaan leeyahay," yiri, Qaramada Midoobay iyo dhammaanba wadamada ku jira Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, uu ka bilaabay Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu ka aamusay, aan u codaynin qaraarkaasi. Waxaana sidoo kale uu u mahad celiyey wadamada ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriiska, Algeria, Denmark, Griiga, Guyana, South Korea, Bakistan, Panama, Sierra Leone, Slovenia iyo weliba Soomaaliya. Waxuu leeyahay dhammaanba wadamadaasi waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida aad guddigaasi aad u meel mariseen iyo weliba dadaalkana aad u taageerteen. Sidoo kale waxuu u mahad celiyey wadamadii qaybta ka ahaa heshiiskii xabad joojinta lagu kala dhex dhigay Israa'iil iyo weliba Xamaas. Waxaana uu sheegay in wadamadaasi ay ka mid ahaayeen Qatar, Masar, Imaaraadka, Sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Indonesia, Turkey, Jordan iyo sidoo kale wadamada kale oo iyaguna xubnaha ka. Marka Trump waxa uu leeyahay waxaa sidoo kale jiri doona ogeysiisyo kale oo muhiima toddobaadyada soo socda. Marka Trump gebi ahaanba wadamadaasi waa u mahad celinaya. Aqalka Wakiilada ee Kongareeska Maraykanka hadda waxay ka doodayaan soo bandhigista faylalkii ninkii Jeffrey Epstein ahaa. Trump shalay Aqalka Cad waxa uu ka yidhi Oval Officeka, haddii sharcigaasi uu soo gaaro waan saxiixi doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay Isniintii Aqalka Cad markuu kusoo laabanayay 1 saac iyo 48 daqiiqo oo diyaaradda Air Force One hawada ay kusoo jirtay, waxa uu la kulmayey afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yidhahdo Karoline Leavitt, waxauna kala arrinsanayay bal toddobaadkan inta arrintan ay taagan tahay sidii maamulkiisa ay uga difaaci lahayd. Trump waxaan ognahay waxa uu leeyahay arrintan Epstein file. Trump waa kii yiri waan taageersanahay in xubnaha Republikaanku ay u codeeyaan soo bandhigista Epstein files, maxaa yeelay, ayuu yidhi, 11-kii bilood oo waddanka maamulayay guulihii aan gaaray dhanba lagama hadlaya, arrinta Epstein files ayaa laga hadlayaa, marka dhinac ha iiga dhacdo. Laakiin waxaa la yaab leh Trump iyadoona labada aqal aysan meel marin oo isaguna uusan saxiixin, isaga ayaa awood u leh wasaaradda cadaaladda inuu ku amro oo yidhaahdo Epstein fileskaasi ha lasoo bandhigo. Maba u baahnaba Kongareesku inay meel mariyaan labada aqal ee Senate-ka iyo aqalka Wakiilada, kadibna isagu uu saxiixo. Shalay marka wuxuu yidhi waan saxiixi doonaa haddii labada aqal ay meel mariyaan, islamarkaana miiskayga uu sharcigaasi soo gaaro. Dhinaca kale, haweenkii dhibanayaasha ahaa ninkii Jeffrey Epstein ahaa uu iibin jiray ayaa iyaguna intooda badan waxay tageen aqalka Kongareeska, xubno aqalka Wakiilada ayay la kulmeen. Waxaa halkaasi ka hadashay Marjorie Taylor Greene oo Trump arrintan ay iskula dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, uu xitaa ku tilmaamay qaa'inul waddan. Maanta waxa ay dhibanayaasha hortooda ay ka sheegtay inaysan qaa'inul waddan aysan ahayn. Qaa'inul waddan waxaa la yidhahda, ay tiri, qofka Maraykanka danihiisa ka soo horjeesta oo waddan kale u adeega iyo naftiisa, laakiin anigu wadani ayaan ahay, waxaan u adeegaya waddankayga iyo weliba dadka waddankayga ayaan u adeegaya iyo dadkayga. Marka waxay tiri Trump oo muddo 6 sana ah aan taageeraya naf iyo maalba, hadda haddii ugu tilmaamay qaa'inu waddan, waxay tiri arrintaas arrin la qaadan kara ma ahan. Marka sharcigaana isla maanta ayaa loo codayn doonaa, kadibna Senate-ka ayuu u gudbi doonaa. Waxaa la filayaa xubno badan oo Republikaan ah in ay ku taageeri doonaan xubnaha Dimuqraadiyiinta. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump shalay Aqalka Cad waxa uu ka sheegay in waddanka Mexico kooxaha daraagiska ka ganacsada uu halkaasi ku duqayn doono. Waxa uu jirtay in toddobaadyadii u dambeeyey ama labadii bilood oo u dambeysaba in ka badan 20 duqayn Caribbeanka badda ku taala ee Pacifica waday daroogo oo loo malaynayo Colombia iyo Venezuela inay ka yimaadeen in Trump uu ku duqeeyo, walow xubno Republicana oo labada aqal ku jirta arrintaasi ay leeyihiin sharci darro. Marka Trump markii wuxuu yidhi Mexicana laga yaabo inaan ku duqeyno arrintaasi, madaxweynaha Mexico shir jaraa'id ay maanta qabatay ayay uga hadashay, waxayna uga digtay Trump in arrintaasi uu sameeyo oo ku tilmaantay mid khatara. Waxay tiri arrintaasi ma dhici doonto, mana u malaynayo in Trump uu doonayo arrintaasi inuu sameeyo. Shalay mar wax laga weydiiyey aqalka Oval Officeka Trump, ma laga yaabaa in kooxaha daraagiska ka ganacsada aad ku duqaysaan waddanka Venezuela gudaheeda? Wuxuu yidhi aniga okay waaye, arrintaasi wax dhiba uma arko. Marka fentanylka iyo daroogooyin kala duwan ayayna soo gelinayaan waddanka. Wuxuu yidhi mar kasta oo daroogo ay soo geliyaan 25,000 oo qof oo Maraykana ayaa ku dhimanaysa. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Trump waxa uu soo dhoweyn heer sare Aqalka Cad maanta ugu sameeyey dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wafdi uu hogaaminayo. 2018-kii ayaa ugu dambeysay Maraykanka inuu soo booqdo, markii saxafigii New York Times shaqaynayay oo lagu eedeeyey in caasimadda waddanka, in dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, in qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay lagu dilay. Marka Trump diyaarado ayaa maanta dagaalka ayaa la kiciyey, fardo ayaa lagu soo dhoweeyey wafdiga Maxamed bin Salmaan uu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kalena wasiirka maaliyadda ayaa ka mid ahaa wasiirada soo dhoweynta ka qayb galay. Trump waxa uu sheegay in diyaaradaha F-35ka laga iibinayo. Diyaaradahaasi Maraykanku waxa uu ka iibin jiray wadamada saaxiibka dhow la ah oo NATO ay ka mid yihiin, laakiin hadda waxaa laga iibinaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la arkaya Trump oo Aqalka Cad kala tustusaya dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxaana soo dhoweyntan ahayd mid heer sare ah oo intii Trump hadda xilka uu qabtay madaxweyne ama mas-uul soo booqday waddanka Maraykanka aan Aqalka Cad loogu soo dhoweynin. Waxaana kulan ay ku wada qaateen Oval Officeka. Arrintaasi waan arki doonaa wadahadalkooda waxyaabaha ka soo baxa. Waxaana wafdiga Maxamed bin Salmaan ka mid ah ciyaaryahan Cristiano Ronaldo.
Oo hadda u ciyaara kooxda Al Nassr ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, horeyna ugu soo ciyaaray Manchester United, Real Madrid iyo weliba Juventus. Waxaa markii 2 toddobaad ka hor waraysi uu siiyey Piers Morgan waxa uu ku sheegay Cristiano Ronaldo inuu yahay qofka ugu caansan oo xitaa Trump uu ka caansan yahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu Trump la kulmo. Horey funaanad saxiixan ayuu ugu soo dhiibay Trump ninka madaxda xiriirka kubadda cagta ee dalka Bortuqiiska. Marka waxaa la filayaa Trump in uu la kulmi doono sidoo kale ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.